Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo, waan ku ardina.
Waxaa halkan maanta ku gelaya degmada Arabsiyo imtixaankii uga bilaabmay shahaadigahaa dugsiga sare ayaa goobta ku gelaya. Waxaa ku fadhiistay 121 arday oo form fourada ah, laba iskuul, Arabsiyo Secondary School iyo Badbaada Secondary School. Waxaa kaloo ku gelaya dugsiga kale, dugsigii dhexe, oo 223 ardaya. Guul baan dhammaan rajeynayaa ardayda reer Arabsiyooda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa form fourada iyo eightka iyo dhammaan ardayda Somalilandba guul baan rajeynayaa. Wixii ay barteen way soo bandhigi doonaan insha Allah. Si fiican oo habsamiyana wuu u socdaa. Dhammaantoodna guul baan rajeynaya.
Anigoo ah supervisorka sidee imtixaanka dugsiga sare labada dugsi ee Arabsiyo Secondary iyo Badbaada Secondary, waxaan halkan aan joogno dugsigan waxaa ka dhacaya imtixaanka ah. Imtixaanku wuxuu u socdaa si habsamiya. Maadadii koowaad bay ardayda ku jirtaa, maadadaasoo ahayd Islamic. Si wanaagsan oo qurux badan bay ardaydu ay imtixaanka u fadhidaa. Insha Allahuna waxaan u rajaynaynaa inay natiijo wanaagsan guula keenaan. Aad buu degan yahay, si wanaagsan baa dadku iyo ardayda iyo nidaamkuna ay u shaqaynayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan joognaa waa dugsigii dhexe shahaadiga keliya, labada iskuul ee kala ah Badbaada Secondary School iyo dugsiga sare ee Arabsiyo. Imtixaankii shahaadiga uga bilaabmay maanta taariikhdu tahay 15-kii bishii lixaad 2019. Waxaan u rajaynaynaa guul. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
صل على سيدنا مولانا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta runtii howl culus baa ayay degmadu ku jirtaa, hadday tahay guddoomiyaha waxbarashada ee degmada ila jooga, Gudoomiye Fatxiya, iyo sidoo kale xogii degmada ila jooga, dhammaan maamulkaygii oo dhan, supervisoradii imtixaanka siday, waxa weeye macallimiintii ilaalada ahaa, iyo sidoo kale dhalinyaradii shaqo qaran oo iyaguna ilaalada ku jira. Waxa weeye halkan aan joogno waa intermediate-kii degmada. Waxaa ku gelaya ardaydii secondary-ga, iskuulka kale maxaa la odhan jiray intermediate-kana waxaa ku gelaya iskuuladii hoose, iskuuladii hoose dhexe ee eightkii. Sidoo kale Agamsahana waxaa ku gelaya qayb kale. Saddexdaa goobood baa Arabsiyo marka waxa weeye ay ka gelayaan imtixaanka lagaga gelaya. Si habsamiya oo amniya oo nabadgelya oo qurux badan bay hawsha u socotaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa ardayda ka soo baxaysa degmadan eighth iyo Si weli amniya oo qurux badan oo aan jiitin lahayn oo waxa weeye ilaaladuna ay ku degan tahay oo aan la dhibin oo ciidankii la dhibin ayay shaqadu u socotaa. Qurux bay noo tahay, sharaf bay noo tahay, ardaydana sharaf bay u tahay.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waa alxamdulilah, Ilaahay baa khayr noogu soo dhameeyey, maasha Allah. Insha Allah de waxaan Ilaahay ka baranayno guushaa noogu dhameeyey, farxadna imtixaanka noogu keeno. Insha Allah guul baan rajeynaa hadduu Ilaahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore alxamdulilah, marka labaad waxaan aad macallimiintii aan inta badan wax noo soo dhigay. Guulna waan rajeynaa insha Allah.
Maanta noogu dambeysay imtixaankii shahaadiga ee form 4, the last examinationkii bay ahayd. Xiisadii noogu dambeysay waxaad history, xiisadii qarniga. Si wallaahi macaan ka soo shaqeynay imtixaanka doorkan si fiican. Waxaan hobdaagan aan suganaa imtixaanka doorkan aan top 10-ka Somaliland.
Maanta waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii shahaadiga form 4-ka. Aad baan u faraxsannahay, imtixaanku si wanaagsan buu nagu dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa inaanu galno top 10-ka Arabsiyo is the one. Waxaan noqon doonaa bestiga, waxaan nagala aqoonsan doonaa Somaliland oo dhan. Waxaa la ogaan doonaa inay Arabsiyo tahay ardayda mar kastaale imtixaanka wanka u gasha, magacii hore Arabsiyo lahayd aynu weliga haddaa sidana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore maanta waxaa si nabada noogu soo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ee Somaliland. Ilaahay waxaan maanta ka weydiisanaynaa in ardayda maanta uu natiijo wanaagsan ay ka helaan faa'iido imtixaanka ay galeen ee u soo dhammaaday. Waxaanu leenahay guul insha Allah, in dee sidaa uu ugu dhammaaday si qurux badan ay ugu helaanna natiijo fiican. Ka waxaan leenahay guuleysta, guuleysta, guuleysta.
Insha Allah, insha Allah. Waxaan halkan aad iyo aad ugu salaamay ardaydii maanta imtixaanka kusoo dhammaaday. Dhammaanta waxaan leeyahay guul baan idin rajaynayaa. Wax kastoo la fishaa, laakiin waxaan insha Allah rajaynaya guul baan rajaynaya insha Allah.